Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta dib ula wareegay deegaanka Daynuunay oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta, kadib markii saaka waa berigii hore dagaal uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khawaarijta. Waxaana weerarka soo qaaday khawaarijta naflacaariga, iyadoo oona weerarkaasi lagu jebiyey. Kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay bilaabeen inay bacsadaan kooxihii khawaarijta ee soo weeraray, waxaana ciidanka u suura gashay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaanka Daynuunay oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Ciidamada milatariga qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo daraawiishta oo isgarabsanaya ayaa guul weyn ka soo hooyey howlgalkii maanta ka dhacay deegaanka Burjeed oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka. Khasaare aada u weyn ayaa laga soo warinayaa inay ka soo gaartay khawaarijta dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Burjeed, waxaana si nabad ay kula wareegeen sidoo kale ciidanka xoogga dalka deegaanka Daynuunay oo ah deegaan istaraatiiji ah oo marar badan ay soo weerareen kooxda khawaarijta bilihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyna ay ku sugnaayeen khawaarijta. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, maantana qayb ka ahaa dagaalkaasi lagu bacsanayay kooxda khawaarijtana lagu jebiyey, ayaa ii sheegay in xilligan si nabad ay kula wareegeen deegaanka Daynuunay, islamarkaasina ciidanka xilligan ay qorsheynayaan sidii la isugu furi lahaa waddada xidhiirisa Buur Hakaba iyo Baydhabo. La wareegidda deegaankan istaraatiijiga ee lagu magacaabo Daynuunay ayaa imaanaya kadib markii kooxda khawaarijta maanta waa berigii hore ee saaka ay soo weerareen fariisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka Burjeed. Ciidanka ayaana u diyaar garoobay islamarkaasina hayay xogta ah in khawaarijtu ay doonayaan inay soo weeraraan fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanka Burjeed. Cashar lama ilaawaan ah ayaa looga dhigay goobta, waxaana laga dilay horjoogyaal aada u tiro badan, waxaana la gaarsiiyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lagala wareegay deegaano hor leh, waxaana goobta gaaray ciidamo aada u tiro badan oo gurmud ah oo ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo hadda gaaray deegaanka Daynuunay oo daqiiqado ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Howlgalkan ayaa imaanaya kadib markii maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, deegaanada hoos imaanaya oo ay ka mid tahay deegaanka Burjeed ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen qorshayaal lagu bacsanayo kooxda khawaarijta, islamarkaasina looga ciribtirayo guud ahaan deegaanada hoos imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka maanta ayaa waxa uu ahaa mid si aad ay ugu jabeen kooxdii khawaarijta ee soo weeraray fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka Burjeed oo ilaa iyo 13 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.